Baa laydin marka newska aniga unbaa haya, qof kaloo haysa male. Hataan daawanay horta ciidankii u soo gurmaday Shariif Sheekh Axmed 1000 askari bay ka badnaadeen, 1000. Khiyaanada dhacday maanta dowladda sida loo qiyaamaa rabaa inaan idin sheego. Dowladdu waa la qiyaamay. Waxa dowladda lagu qiyaamayna waxa weeye, waree Facebook yaa inta ii duuba intaa ii soo diri kara? Aan Facebook aan ku share garay caaw Facebooka shidan. Waxaa dhacday 23 doomood oo ciidana yaa Mirnaayo ka soo degay oo ka yimid Cadale. Dowladdu waddaday gashay, waxay sugaysa ciidan socda. Ciidankii doomaha lagu soo daaburay ayagoo beekaamiyii sabana wata. Waxay fuuleen 30 guribay fuuleen. Ciidankii dowladdaa soo baxay. Waxaa la yidhi cocret ha fuulaano, xabad baa lala dhacay, shabshuutar, dhac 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 dhac, waa kala carareen. Haddeertaan Habarqadiijo kaamirada laga tusiyey, askar joogta Habarqadiijo tusay. 21 baa lagu fayliyey ciidankood. Ninka taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee Cali Gaafka ah, ciidanka ninkaasaa hogaaminaya. Cali Gaaf wey taliya ku-xigeenka ciidanka gaarkaa wey. Ninkii Aadan Dheere leeyahay, Aadan Dheere wuu isaga magacaabaya, laakiin nin Cali Gaafaa ciidanka haya, ciidanka gaarka ha dhahaa. Ninkaasaa hadda waxaa layidhi Sheekh Shariifa weerara, laakiin Sheekh Shariif magaalada dhan baa saa qabsadaba, bekaamyo iyo suuga usa balaaya dhimow saartay ilaa Cada laga soo gurmaday. Waxaa soo wacaya ciidamadii ku jira furmaha. Shariifku wuxuu leeyahay, la yidhi, ee waa isku filannahay, ha soo bixinina, waa isku filannahay, ha soo bixinina, jooga, waa isku filannahay, ha soo bixinina, jooga. Ciidamadii dhan furmaha ka soo baxayaa la yidhi. Xaaladdu way adkaatay marka, waa las haystaa. Shariifka wuu diyaar garoobay. Ciidankiisa waxaa laigu dhaartay 1000 askari waa ka badan yihiin. 1000 askari dowladda dagaal kartaa oo qabiil ah oo hubka nuuc kasta haysta oo dabaqyada saaran. Shariif waa isku furaya markaa maanta baashu way adkaatay, dagaalka meel xuu ka shubay. Soo dhowow kirigtiri, soo dhowow.
War waa dhowaa wardaar, waa idin salaamaya dhammaantiin. Natasha inta madasha joogta waa idin salaamaya. Daahirow, warkaan doonta intee ka keenta walaalow? Warkaan annaga
Magaca Ilaahay, 24 jeer soo qaada doomo oo ciidan wada Mirnaay soo degay. Magaca Ilaahay ku dhah.
Mirnaaya dhankee kasoo degaya marka? Horta qaabka loo kala joogo mataqaanaa meesha oo hadda Shariif degan yahay oo ciidanka dowladda iyo mucaaradka u kala joogaan horta?
Haye, noo sheeg adig.
Maya, intaan kuu sheeginba warkaaga run aanshihiisaa rabaa, maogtahay? Meesha doonta kasoo degayso xeebta maogtahay, mase meel kale kasoo degtaa doon? Soo xeeb kama soo degto?
Xeeb haa.
Okay, hadda Shariif wuxuu degan yahay, sax? Okay, meeshaan sarta Cali Mahdi, xeebta hadda ciidamaba jira mogta, hataa dhankan birti oo laga galay UNB da oo aa ka jirta booliskaa jooga. Haddii aad dhankaas UNB da aa gashana ciidanka Shariifaa jooga. Haddii dhanka Miraayo aad kuwii dowladdaa jooga, dhankaa kaleo hotel.
Wato oo baasuukiyaal iyo bakaa'imyo ku raran ayaa u soo gala Shariifka u soo degay. Haddii lagu dhihi waayo warbixin dambe ku siiyey qof beenaalaha dhahay rumaysan.
Bis ma anaa ogahayo, maya, anaa qof wacaya dhow. Mida kale ku weydiiya Daaro, mursadahan iyo abgaalka isku balamayst walaalow aad leedahay mursadihii abgaalku waxay weeraray, mursadihii weeraray intee ka keentay? Teeda kale waxa weeraray dowladdu waaye mogta. Waxa la weeraray mursade keliya maahane, mucaarado Sambolosha ku jira, Cabdiqaadir Macalin Nuura ku jiro, nin waa islaha, waxaa ku jiray niman kale oo ayagana Xasan Cali Kheyre tiimkiisa oo qabaa'ilo kale ah. Mursado lama weerarin, mucaarada la weerar, waxa weeraran dowladda waa. Marka arrintan qabiilka oo aad ummadda isku balmaysa maa ka diisid marka jabalkan aad tuurayso?
Dhegeysa hadde, ugaaskii Murusade ayaa Mursade la shiray, qof kale ma tarxin. Guriga ugaaska lagu bilaabo xabad iyo madaafiic. Ma Mursade lama weerarin markaas?
Sambolo shaba ag fadhi. Sambolo shaba ag fadhi ugaaska Mursade waa bis ag fadhiyaan Ma joogo xeetaa bis ag fadhiyaane.
Maya, maba joogin. Maba jooginba. Maba jooginba. Qowlaca Macalin Maxamed Siyaad
Marka xabadda bilaabaysaa.
Ha.
Okay, su-aal kale ku weydiiya Dahrow.
Ha.
Su-aasha kale ku weydiiya waxay tahay, hadda mucaaradku waa kala bixinayba meeluu degay. Hadda Shariif waa sidaa sheegtay, Miraayow degay, ama doon ha keensado ama si kale u dego.
Xasan Cali Kheyre waa ka barmoodo joogo. Ninkii Cabdiqaadir Macalin Nuur dhanka moole oo xirtay oo ciyaalkii xirta ay niman kale isku aadistay. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooble iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdi Khaydiid aaw.
Intay xirtay rabtaa ilaa weydiiso.
Aawe, haa, taasaan rabaa inaan ogaado iyo ujeedka ay u baaqatay.
Ma ogi. Ma ogi. Ma ogi. Hadday xidhan waayaan waa daciifnimadooda, hadday wax iska celin waayaan waa daciifnimadooda.
Micnaha Aniga habar giir badanaa arka. Waxaan ku iri, nimanyahow, ummadda waa kala tageen, idinku xamil u xiran weysiin, sida muuqato awood muuqataana dhihiyseen. Waxay dhaheen annaga shaxda haddaa fahanay, nabadaan rabnaa.
Habargida ex control.
Amaysa tabar lahayn he.
Afgoy dowladda joogto beeba, raala raala, ex control Afgoy dowladda beeba u yaalaay, sug adiga balaago sug.
Anaka Habargidir haddaan dowladaan la jirna kaligiis taliya, may maqlaysaa?
Waa ka ay u sheeg.
Meelna ma xiranayna.
Daar u sheeg. Intaas U sheeg.
Midda kale, anaka hantida ugu badan Xamar anakaa iskale, hoteeladana anakaa iskale. Dagaal Dagaal kuma jirno.
Daar dhegeyso. Dhegeyso. Nataash dhegeyso, kalib Nataash dhegeyso.
Aniga aan wax kuu sheego marka wax anaa wax kuu sheego.
Ay.
Amay wuxuu yidhi sariir caddayn suuqbacaad ka soco weyse may sidaan amayse Habargidir tabar badan lahayn he.
Daahiro, hadda Habargidi haddii dagaalamooda madaxweyne ma noqonayd, ogaaw adigana marka taas.
Fiirihe, amayse habartu aysan naf badan ku jirin he.
Madaxweyne ma rabtiin oo malaynaa, Daahiro.
Habarta nabadee rabtaa. Kaliya taliyo arrin kalaa maqlay. Sug, kaliya taliya hal su'aal weydiin rabaahe. Kaliya taliyo arrinaa maqlay. Ugaaska Murursada Xasan Cali Khayraa qiyaamay. Xasan Cali Khayre shan cunugoo keenay oo saaki oo soo sawiray. Ugaaska wuxuu yidhi ugaas.